Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay 23 ay tahay bisha labaad 2021. Halkaani waa masaajidkii aan bilownay dhismihiisa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, masjidkii Nuurulbayaan. Masjidka waxaad ogeydeen inuu ahaa masaajid jaamica, dadkiina qaadi waayey, kadibna la go'aansaday in la bilaabo oo laba dabaq laga dhigo. Alxamdulilaah, shaqadii baa socota, Ilaahay baa ku mahadsan. Waa la dumiyey dhulkii, waa la banneeyey, tiirarkii shubka ahaa ayaa hadda waxa weeyaan gebageba marahaya. Alxamdulilah, walaalihii ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Kuwa ka qayb qaadan doonana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Naftaada wax ugu dar, waalidkaana wax ugu dar, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowow. Waa camal mubaarak ah, waa sadaqadii jaariyada ahayd ee nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qofkii masjid Ilaahay dhisaa, asagoo kale Ilaahay jannada oga dhisaa, walow haba kaga qayb qaata shay yar oo waxa weeyaan wuxuu awoodaba ha kaga qayb qaatee. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala beddel kiisaan ka fiican ayaa Ilaahay jannada ka siinayaa. Aan ku dadaalna marka walaalayaal inaan ka qayb qaadanno oo masaajidkaas waxa weeyaan ilaa gebagabadiisa aan waxa weeyaan wadno. Wax badan ayuuna u baahan yahay, waana bilow. Aan kala soo xiriirna waxa weeyaan telefoonnadii aan ugu tala galnay iyo maamulkii masaajidka. Telefoonka waxa weeyaan waa 252613339944. Dibadda marka laga soo dirayo sidaas weeyaan. Gudaha markuu yahay EVC-ga aad lacagta ku diri kartid waxa weeyaan 033399 waxa weeyaan 44. Isagoo ii dahab ah sidoo kale waxa weeyaan haddii ii dahab aad haysatidna waa 623339944. Kaasi waa ii dahabka. Wuxuu akoonna ku leeyahay masaajidku oo lacagta loogu shubi karo oo shaashadda aad ka arkaysid IBS, bangiga Amal iyo Salaam Bangi, intaba waa ku leeyahay. Waxa weeyaan masaajidku intaba waa ku leeyahay akoonnadaas oo dhan. Shaashadda ayaad ka arki doontaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Aan ka qayb qaadanno, aan ka qayb qaadanno, nafteenna aan ugu darno, waalidkeenna aan ugu darno. Wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed.